Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Etoobiya, warar hoose ayaa sheegaya in xeradii ciidanka cirka Etoobiya uu iibsaday kana gaday dowladda Imaaraadka Carabta. Haddii Xasan Sheekh Shala lagu eedeyna dhulboob, Abiy waxaa la leeyahay xerooyinka ciidanka ugu waaweynaa dalka Etoobiya ayuu iibinaya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa meeshay ku taalla xeradaas, lacagta la siistay, cidda ka iibsatay iyo sidoo kale ujeedka uu u gaday. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jabhaddii Kumus oo xasuuq u geysta ciidankii federaalka Etoobiya kadib weerar gaadmo ay ku qaadeen xero ciidan. Jabhaddan waxay isbahaysi la galeen jabhadda Fano ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Warbixin ayaan idinkaga haya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa siyaasiga Jawhar Maxamed oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee kuna kacay waxa uu ku sheegay inuu askaraynayo ardadii under 18-ka ee ka yaraa ee Oromada, mana yeeli doono ayuu yidhi Jawhar Maxamed. Fariinta uu diray siyaasiga Jawhar Maxamed iyo sidoo kale falcelinta warbaahinta Etoobiya ka samaysay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale Trump oo cunsuriyiin soo galootiga aada u neceb ku tixay xilal una magacaabay, xilli dhallinyaro Soomaaliyeed ay ka carareen durbadiiba dalka Canada kadib markii qaarkood lugta looga xiray qalab lagu ogaa karo qofka soo galootiga. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Waa muhiim inaad muuqaalkan like saartid si aad u heshid qulqulka wararka saacad walba ee isdabajoogga ah ee Soomaaliya iyo dunida. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobka koowaad waa aada u muhiim u yahay. Haddii Xasan Sheekh shalay lagu eedeynaya dhulboob iyo dhulkii danta guud uu iibsanayo, Imaaraadka Carabta ayaa intaasoo bilyan oo doolar laga siistay xeradii ciidanka militariga ugu xooganeed ee uu ku lahaa gudaha dalka Etoobiya. 60 kilomitir ayay u jirtaa xeradan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in Abiy markii albaabo badan ay ka soo xirmeen uu qaaday go-aan ku saabsan. Weliba xeradan waxaa laleeyahay Imaaraadku magac cusub ayay u bixiyeen, xaafad cusub ayaana laga dhisaya halkaas, waxaana qorshuhu uu yahay yacni in Dubai ay la wareegto dhulkaas, sida warbixintu xusayso. Xeradan waxaa lagu magacaabaa Dhabrasayd, waa xerada ugu weyn ciidanka cirka ee Etoobiya, waxaana loogu talagalay in ciidanka militariga cirka Etoobiya ku howlgalaan. Arrintaasi kacdoon ay dhalisay markii lagu war helay oo warbaahinada Etoobiya soo daabaceen wargeysyada waaweyn. Waxay ku sheegeen in intaasoo bilyan laga markaasi lagu iibiyey xeradaas lagana gaday dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaasna ay tahay arrin u baahan in Abiy lagu ciqaabo, lagula xisaabtamo, siday hadalka u dhigeen weeyaan. Haddaba xeradan ciidanka cirka Etoobiya ay markaasi ka howlgeli jireen ayaa lasoo warinayaa inay Etoobiya gudaheeda ka abuurtay kacdoon. Weliba xeradan gobolka Oromiya, gobolka Oromada ay ku taalla. Dadka marka kacdoonka muujinaya waa Oromada. Sababtana waxay ku sheegeen yacni in Abiy yacni meesha uu u socdo iyo jihada Etoobiya uu u wado iyo jidka uu jeexay jida lagu wada joogayo waa jid lagu wada joogayo uusan ahayn. 60 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya. Magaaladan ayaana ah magaalo Oromadu ay markaasi iska leeyihin si qaasa oo ay iyagu lahaayeen lahaanshiyaheeda, waxaana ka howlgeli jiray maamulka Oromiya. Laakiin sida warbixintu sheegayso, Abiy iyo hogaamiyaha taliska Oromiya ee markaasi gobolka Oromada ayaa ku heshiiyey arrintaasi, xeradaasi in la gado. Wadada Hawaii ayay markaasi ayaa gasha magaaladan, waana magaalo si ka duwan sidii hore loo maalgelin doono. Imaaraadkana waxaa laleeyahay warshado iyo shirkado ayuu keensan doonaa oo isagu uu ka samey manaafacaad. Magac cusub ayaana loo bixiyey oo ka duwan magacii hore ee loogu yeeri jiray, kaasoo lagu sheegay inuu markaasi ah Dhabrasayd ee halkaas oo loogu magac daray nin Oromo ahaa oo halgama aha. Wadadan 60-ka kilo waa markaasi saldhigan 60-ka kilomitir u jira caasimadda. Ciidan ayaa laga saaray marka la iibinayay si aysan xogta u ogaanba. Horta jibin ayaa lagu bilaabay, waa la burburay, dhulkaa la dhigay. Dabadeed waxaa la yidhi waxaa tegay saraakiil Imaaraadka ka socda wakiil uga arrintaas. Abiy ayaana isagana saraakiil wakiil uga ahaa u iibiyeen xeradaas. Wadada Hawaii ayaana markaasi laleeyahay waa la jaray, yani si aan loo ogaan arrintaas, wallow hadda la ogaaday oo la faafinayo Qiimaha lagu gaday iyo sidoo kale sababta Imaaraadka u gatay iyo dhaqaalaha Abiy, yacni aadaa loo faafinaya. Sidoo kale jihada dhabta ah ee Etoobiya u socoto ayay tani markaasi markhaati kac ka tahay, abay ka markhaati kacaysa oy muujinaysaa weliba jihada Etoobiya uu u wada Abiy. Tigreeguna waxay yidhahdeen ma raaci karna ninkaa meesha u socdo. Amxaaraduna way ka dagaalamayaan hadda oo dagaal ay ku jiraan. Soomaalidu qudhooda farow ku gudayo, wuxuu ku hanjabay nabadda ay heestaan inaysan sii hayso doonin haddii quwado shishe ay la heshiiyaan. Waa hanjabaad. Oromadu laba garabay u kala jabseen, garabna Faanay raaceen, garabna Abiyay soo raaceen. Waxaa ku soo haray marka waa wax kooban oo caasimadda uun kala galluumaystay isaga oo mushaar u qor. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Abiy jihada cusub ee dhabta ah ee Etoobiya uu u wada ay tahay mid muujinaysa yacni rajadiisii iyo rabitaankiisii iyo sidoo kale qorshihii 10-ka sane soo socota uu ku maamuli lahaa Etoobiya inuu hadda dejinayo, in maamulada la mideeyo, in calanka la bedelo, in afafka la bedelo, in ciidamada la bedelo. Waa qorshaha ugu waaweyn. Dadka marka able abliye arrimahan waxay leeyihiin Etoobiya haddiiba ay sii wada joogayso 10-ka sane markaasi soo socota, hal nidaam ayay ku wada joogi kartaa. Nidaamkan waa nidaamka loogu magac daro confederation, oo ah calanka, lacagta iyo afka oo kaliya in la mideeyo, inta kalena cid walba ay sideeda u maamulato sida gaarka. Yacni inay noqdaan dowlado madax bannaan oo hoose, laakiin kaliya dhaqaalihii, lacagta guud ee birta, ee magaca guud iyo sidoo kale calanka guud in lagu midoobo kaliya, inta kale inay noqdaan wax yacni maamul walba uu leeyahay. Halkaas qodob ayaa ugu dhow in lagu wada joogo. Qodobkaas haddii la waayo, dadka able ableeye ama falaqee arrimaha waxay leeyihiin way adag tahay in lasii wada joogo. Sababtana waxay ku sheegeen in culaysyo waaweyn oo la qarinayo oo biri ka maalin qarxi kara inuu jiro. Dhinacii dhaqaalaha farahu ka baxay, dhinacii ammaanka farahu ka baxay, ciidanka way kala jabeen, qoomiyad walba ciidankeedu way ku beereen, ciidanka militariga weeyaan, saraakiilaa goostay oo xorooyinkii ka goostay. Ammaankii sidoo kale dagaaladii waa isdabajoog, duqeymihii way soconayaan, ururadii caalamigu waxay qayladhaan xooggan ayay dirayaan, iyagoo ku qayladhaaminaya war sidan si ma ahane aan ka bedelno, yacni ninkan maa lala hadlo. Dunidu marka arrintan Abiy horay u yaqiineeno, xilligii uu ku duulaya Tigreega ayaa lagu tijaabinaya, laakiin markaas waxaa loo arkaya nin dhowaangala oo siyaasadda Etoobiya ku cusub oo furfuran oo markaasi muddo kooban ku guuleystay bilada nabadda adduunka ama bilada Nobel Peace Prize ku guuleystay, nin Eritrea intaasoo dhul leysku heesa sano ee u markaasi hibeeyey. Waxaa loo arkaya siyaasi firfircoon yacni oo Tigreega waa lagu fasaxay, ileen Tigreegu muddo dheer ayay xukunka Etoobiya heeseen. Dadka marka markii dagaalkii uu joogso waayey oo dhulkii uu burburiyey oo ciidankii uu burburiyey oo malaayiin qof ay barakaceen, ayay dunidu kusoo jeesteen. Maraykanka ugu horreeya safaaradiisu albaabada u laabay, diblomaasiyiintu kala baxay Addis Ababa. Intaas yacni waxaa la tijaabinaya ninkan firfircoonida bilowgii uu siyaasadda kusoo galay iyo meesha geedigii uu ku furay ayaa aada u kala fogaaday arrimahaasi. Marka xilligaas marka waa loo caanadaynaya, waxaa loogu caanadaynayana waxay ahayd yacni inuu isbeddel keeni karo. Dagaalkii maadaama uu qaaday, Tigrigi maadaama uu la heshiiyey, ninkan isbedelow keena ayay dood u ahayd. Ninkii marka isbedel waa keeni waay. Tigrega markii xabadii ay joogsatay, Amxaaradiyaa lagu duulay. Sidii Tigreegii loo galay iyo duqeymihii laga fuliyey ayaa lagu qasbay iyagana inay dagaalamaan. Arrintaas marka waxay noqotay ninkan beegsi gaara inuu ku haa qowmiyadaha ugu waaweyn Etoobiya ayaa loo fahmay. Sababtay tahay Tigrega iyo Amxaaradu dadka ileedka ah ee waxgaradku way wada hadleen, waxay yidhahdeen war ninkan Oromadu waa markii ugu horreysa xukunka qabsadaan, yacni arrintan seen ka yeelna, ileen ninkan qoomiyadaha ugu waaweyn Etoobiya inuu ciidankooda tirtiro, ciidamada maamulada ay lahaayeen, in siyaasadooda uu wiiqo, in warshadihii iyo dhaqaalihii ka imaanaya gobolada la wiiqo, yacni in awooddii isaga la soo geliya gacanta ayuu ninkan ka shaqaynaya. Iyaguna way fahmeen. Intaasi markay dhacday, Abiina uu fahmay, iyaga isagana in la fahmay, yacni dagaalkii uu sii waday, xabaddii ma joojin, dadkii way yaabeen, dunidii qayladhaan, isaga waa qarinaya oo wuxuu leeyahay Etoobiya waa nabad, Soomaaliya bad heshiis la galnay, dadka Itoobiyaanka tacbaan u abuuraynaa, ee dhaqaale cusubaan samaynaynaa, isbahaysiyaan galayn. Dunidiina waxay la yaabantahay Abiy oo waddan kale ee ku duulaya, Abiy oo isbahaysiyo gelaya iyo xasaradda ka taagan gudihiisa oo aan xal loo hayn. Isbarbardhigii la sameeyey iyo comparison-kii arrintaasi lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday ninkan yacni caafimaadkiisa xitaa in shaki la gelinayo. Sababtay tahay Qofka marka la qiimeynaya gudihiisa lagu qiimeey. Haddii gudihiisu uu daruufaysan yahay, dibaddana markaasi muuqaalkiisu waxba tari maayo. Waa marka lagu leeyahay guri inaad gadatay haddii aragto gudaha u gal, marka lagu dhahayo weeyaan. Guri inaad gadato haddaad doonaysid gudaha u gal, gudahaasaa ka qiimey kartaa. Dhalaalka kore iyo riinjiga kore iyo ku sirin. Etoobiya marka ninka raba inuu maanta qiimeeyo waa inuu xog ogaal u yahay waxa gudaha ka jira. Ninan xog ogaal u ahayn kaagama sheekay karo, mana kuu sawiri karo dhaldhalaalka iyo sidoo kale magaca Abiy oo warbaahinta ku baahinayo markaasi. Sida muhiimaddu marka waxay tahay waa in la ogaadaa. Yacni warbaahinta fiiriya, waxyaabaha hadda cajiibka ah waxaa ka mid a gobolka Amxaarada isgaarsiintiina waa laga jaray muddo sanada, internet lagama isticmaalo, telefoon loogama hadlo. Fiiriya, warshadihii 400 oo warshadooda soo xirmay. Amxaaradii waxay leeyihiin waxaan ku noolnahay Suudaan oo kale. Qofkii raba inuu telefoon fariin dibadda u diro, xuduuduu tagaa Suudaan, halkaasuu fariinta ka diraa. Yacni marka isagu wuxuu ugu talagalay inay dunidu aysan ogaan wax meesha ka socda. Waaya, taasi waa qodob. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya. Qodobada kalean eegaynaa. Jabhaddii Gumus jabhad cusub weeyaan, hore way u jirtay, waa qoomiyad la aqoonsay oo jirta oo Etoobiya ka jirta, laakiin waxay hadda heshiis la galeen jabhadda Fano. Gumusaa la yidhahdaa, waa dad Afrikaantan kale u eg oo Etoobiyaankan qurqurxan u ekayn. Waxay la wareegeen xere ciidan, dagaalkii ugu horrey galeen ay galaan weeyaan. Xere ciidanay la wareegeen. Xeradii ciidanka markay la wareegeenna wacdaro ayay dhigeenba, 25 askari ayay qoorta ka jareen. Waa arrimo kaloo la yaab leh. Dhaawac waa tirabeel. Warbixintu waxay sheegaysaa, warar horaan ku baahinay, dadka daawada daawaday, inay heshiis wada galeen jabhadda Gumus iyo sidoo kale jabhadda Fano. Heshiiskaasina uu yahay miday ugu tala galeen inay ku xoojiyaan yani dagaalada ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Waaya, wargeeska waa Addis Standard ayaa qoray warbixintan uu ku sheegay in jabhaddii Gumus ay xasuuqeen ciidankii federaalka Etoobiya, dileenna in ka badan 25 askari oo ciidankaasi ka tirsan, ee arrintaasina ay tahay mid markaasi halisteeda leh haddii aan go-aan laga gaarin jabhadahan cusub ee Etoobiya kusoo qulqulaya, taasoo ku sheegay inay tahay wax aada looga naxo in Amxaaradii ay soo fasaxaan jabhado kale, iyagoo qorshahoodu uu yahay inay ku taageeraan ciidanka federaalka. Haddaba sida hadda muuqanaysa, jabhaddan cusub waxay ka garab dagaalamayaan ciidanka ee jabhadda Fano, waana heshiis laba geesooda oo ay wada galeen. Taas ayaa ka dhigan in la filo karo natiijo ka duwan. Gumus oo markaasi gobolka Goojaam deganaa ama wax ka deganaa, sababtay ugu biireen waxaa lagu sheegay duqeymahii dhacayay ee iskuullada lagu beegsanayay in looga dilay ku dhawaad 40 qof oo shacaba in looga dilay, waana sababta ku kaliftay in dagaalka ku biiraan. Waxayna weerar ku qaadeen saldhig ciidanka federaalka Etoobiya ay lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Gilgaale ee gobolka Goojaam ka tirsan. In ka badan 25 askari ayaa lagu soo waramayaa in la dilay. Laba sargaal oo waaweyn oo ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya ayaa ku jira. Magaaladu waxay ku socotaa ayaa laleeyahay wadada istaraatiijiga u ah ee jabhadda Fano iyo jabhadda Gumus, iyo sidoo kale inay wajahaan yacni in la xiro meeshan. Waxaa u dhow hadda laga dagaalamay biyo xireenka webiga Niilka, meeshii laga dhisaya weeyaan. Inay gaaraan waxba uma jiraan. Warbixintu sidaas ayay sheegaysaa. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay yani in Abiy Axmed uu isaguna amar ku bixiyo in jabhadaasi la weerara iyagana. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, siyaasiga lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo dhaqdhaqaaqa Oromada markaasi ka mida dadka sida weyn isha loogu hayo, laga yaqaano aba la yaqaano, weerar ayuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Weerarkaas waxuu ku sheegay in Abiy uu askaraynayo kow ciidankii dhallinyarada ee Amxaarada, aan idhahdo ciidankii dhallinyarada ee Oromada inuu markaasi askaraynayo. Wararkeena hore ayaa ku sheegnay 13 milyan oo Oroma in la hubeen la askaray bilo gudahood, weliba 13 milyan oo Oromo ah in la askaray, la hubeeyey, horey ayaan u sheegnay. Jawhar Maxamed warbixin uu ku daabacay boggiisa wuxuu ku sheegay in ciidamada dowladda ay hadda qayb ka noqdeen afduubayaasha sida arxanka daran baadda madax furashada uga qayb qaadanayay dhallinyarada Etoobiya.
Jowhar wuxuu sidoo kale sheegay in xilliga Itoobiya ay ka socdaan dagaallo sokeeye ay dowladdu qaadayso tallaabooyin si qasaba loogu qorayo, loogu askaraynayo dhallinyarada, iyadoo markii hore si gaara markaasi loo bartilmaameysaday dhallinyarada ka soo jeeda qoysaska iskuulka, waa qoysaska saboolka ah oo ka shaqaysanayay goobaha ka fogfog tuulooyinka, balse hadda bartilmaameedku noqday dhallinyarada ka soo jeeda qoysaska ladan ee Oromada. Waad la socotaan sababta ardada imtixaanka loogu rido oon hore uga sheekaynay, la siiyana plan B, plankii koobaad oo plan A u ah inay waxbartaana laga weeciyey oo la yidhi waxaad haysataan yani optionka labaad oo ciidanka inay ku biirtaan. Jawhar Maxamed waxa uu xusay in marka ay dhallinyaradu ay ka soo laabtaan dugsiyada iyo goobaha bulshadu ay ku kulmaan inay saraakiishu amnigu qabanayaan, xoog ku qabanayaan oy xirayaan, iyagoo intaa kadib u qaadaya goobo kumeel gaara. Hase ahaatee inta dhallinyarada markaasi la qabtay ay sugayaan gaadiidka u qaadi doona xeryaha tababarka ciidanka, inay markaasi dilaaliin la shaqeeya saraakiisha amniga ay la xiriiraan qoysaskooda dhallinyarada, dabadeedna u sheegaan in wiilashoodii la sii day karo haddii ay bixiyaan lacaga madax furasho ah oo u dhexeeya 100,000 ilaa 200,000 oo dollar. Bal fiiri, macaash ayaa laga raadinaya dhallinyaradii. Jowhar marka wuxuu leeyahay, wuxuu intaasi raaciyey in saraakiisha amniga iyo dilaaliintu ay si fudud markaasi u heli karaan xogaha dakhliga qoysaska, iyagoo tix raacaya diiwaanka canshuuraha iyo bangiyada, taasoo ka caawinaysa cidda ay bartilmaameysanayaan iyo inay markaasi go'aan ka gaaraan qiimaha madax furashada. Weliba hadda dadka markaasi la beegsanaya waa dadka ladan, dadka ladan ayaa la beegsanaya, lacagta bixi kara. Wuxuu caddeeyey in qoys isagu markaasi uu si toosa u garanayo laga qaaday 300,000 oo madax furasho si markaasi loogu soo daayo wiilkooda. Wuxuu intaasi raaciyey in askaraynta qasabka ah ee iyo sidoo kale go'aankanba uu yahay xadgudub aada u weyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha, isagoo arxandarre ku tilmaamay in askarti, yacni waxyaabaha uu ninka nasiib darrada ku tilmaamaya waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay wiilka marka la qabto hooyadiisaa lala xiriiraya, waxaa loo sheegaya 200,000 inay bixiso. Ma bixi kara haddii tira 100,000 loo sheegay, waana meesha ugu dambaysa. Boqolkaas markay bixiso wiilkii loo soo day maayo oo askartiyaa lagu daraya. Waa laba dhabarjab marka, marna diyadii wiilkiiay bixisay hooyadu, marna wiilkii ku weysa, waa laba go'doon. Marka Jowhar Maxamed arrintaasi wuxuu ku tilmaamay mid lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya, wax loo dul qaadan karan aysanba ahayn arrintaas, taasoo ku macneeyey inay tahay arxandarre aada u weyn. Waxay kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Trump iyo Maraykankan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan oo qodobkeena ugu dambeeya ah. Saad la socotaan warbaahinta dunida iyo kuwa Soomaalidan aad ka maqasheen, Trump waxau magacaabay raggii ololaha ee soo galootiga aadka u necbaa ee kula jira isaga ololaha. Dhalinyaro ayaa hadda baraha bulshada ku qoray inay ka baxeen dalka Maraykanka oo Canada iska dhiibeen qaarkood, kadib markii lugta looga xiray qalab lagu sheegay inuu yahay qalab qofka uusan uga bixi karin haddii lagu xiro. Dhalinyarada qaar ayaa barahooda gaarka ku qoray inay dalka Maraykanka ka baxeen, Canadana iska dhiibeen. Wixii kusoo kordha dib aan ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.